Laba qodob oo kale ayaan ku soo koobayaa qaybtan. Heshiiskii Muuse Biixiye Abi ay saxiixeen madmadow ayaa soo kala dhex galay durbaba. Hadallada hawada laysku mariyey ayaana aad u kala fog. Somaliland sharuud ayay la timid, Itoobiyana sharuud ayay la timid. Labada sharuudood marka la isbarbar dhigana waxaa la leeyahay mugdi ayaa geli kara heshiiskii. Haddaba maxaa isbeddelay? Warkay soo saartay Itoobiya iyo warkay soo saartay Somaliland ayaan isbarbar dhigaynaa, iyo siduu u kala fog yahay, iyo sidoo kale sharuudaha mid walba ku horgudboon. Addis Ababa waxay leedahay mustaqbalka waan ka fikiri doonnaa aqoonsiga Somaliland. Sidaas waxaa qaba wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Wasiiru dowlaha oo warbaahinta BBC da af Amxaariga ku hadasha la hadlana wuxuu leeyahay Itoobiya iyo Somaliland aqoonsigooda waan dedeji doonnaa. Waa qodob iskhilaafaya, laakiin waxaa la qaadan karaa midka wasiirka arrimaha dibadda. Qodob waa qodobka, waanan qaadaa dhigaya. Somaliland waxay leedahay shuruud ayaan wadannaa, haddii aan shuruuddaasi la fulin kuma biiri doono heshiiskan, mana la saxiixayo. Shuruuddu maxay tahay? Somaliland waxay leedahay ka hor waxaa ka horreeya qodobada la fulinayo aqoonsiga Somaliland. Itoobiya maalintay ku dhawaaqda go'aanka aqoonsiga inay dal madax bannaan tahay Somaliland kadib ayaana saxiixi doonnaa heshiis walba. Waa laba qodob oo kala fog. Aan gudagalno. Sida markaasi muuqanaysa iminka, dowladda Itoobiya qoraal ayay ka soo saartay heshiiska Somaliland, mana xusin oggolaasho aqoonsi ah oo hadda ah. Addis Ababa waxay faahfaahin ka bixisay ay isku difaacayso heshiiska is-afgaradka ay la gaartay Somaliland. Qoraalkan waxaa ugu muhiimsan in Itoobiya aysan ku qiran inay oggolaatay inay aqoonsato Somaliland, balse taas beddelkeeda waxay xustoo kaliya inay darsi doonto arrintan, daraasayn ay ku samayn doonto, oo ah inay ka fikirayso mustaqbalka aqoonsiga Somaliland. Qodobada arrintan ku saabsan ayaa u qornaa sida tan. Waxa kale oo ka mid a heshiiska in dowladda Itoobiya ay xaq u leedahay inay si qoto dheer uga baaraadegto oy u daristo inay mowqif ka qaadato dadaalka Somaliland ugu jirto aqoonsiga. Qodobkaas waa qodob weyn, waana qodob u baahan in lafagur lagu sameeyo. Waa marka la barbar dhigo qodobka uu ku dhawaaqay Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Heshiiska waxaa ku jira dhinacyo badan oo iskaashi ka dhanka bulshada, waa iskaashi dhanka bulshada ah oo markaasi u xusul duubaya in Somaliland ay hesho go'aan ay ku gaarto inay ka godo Soomaaliya, maadaama ay hore ugu dhawaaqdaba. Gumaystihii Ingiriiska xorriyaddeeda waxaa laga qaatay 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa kaloo la xasuustaa in dalal badan ay wakhtigaas aqoonsanaayeen abay aqoonsadeen. Hase yeeshee isla sannadkaas 5 maalmood kadib waxay iskeed ugu biirtay Soomaaliya oo koonfurta ah Somaliland xilligaas oo ka xorowday gumaysigii Talyaaniga. Waxay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-dii burburkii Soomaaliya, waxayna ku dhaqmaysay intaas dimuqraadiyad muddo 30 sana, iyadoo qabatay doorashooyin isdaba jooga oo nabada. Waxay fadhiisay isbeddel weyn. Haddaba go'aankan hadda Addis Ababa ay qaadatay wuxuu suurtagal ka dhigayaa in isku dhinac aysan wax iskula wadin marka la qiimeeyo labada dhinac. Sababtana waa in Somaliland iyo Itoobiya muddo bila ah heshiis is-afgarada ay la kala saxiixdeen si ay uga faa'iidaystaan labada dhinac. Dukumeentiyadu waxay u siinayaan Itoobiya fursad ay ku kiraysan karto saldhig badeed joogta oo la isku hadlay karo, iyadoo adeeg badeed ganacsi gacanta cadmeed waa Gacanka Cadmeed loo gelinayo. Sida ku cad mowqifka ay xukuumaddii hore shaacisay, waxaa Somaliland loo oggolaa doonaa inay saami weyn ku yeelato Ethiopian Airlines oo buuxinaysa heshiiska kirada. Waxaa kale oo ka mid ah heshiiska in dowladda Itoobiya ay xaq u leedahay inay si qoto dheer u daristo, mowqif ka qaadato dadaalkeeda ku aadan Somaliland ee aqoonsi raadinta. Qodob waa qodobkaa.
Oo Addis Ababa qodobkaasay ku dheggantaha maanta. Dowladda Itoobiya sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa soo fuulay cadaadis aad u weyn oo uga yimid dalal Maraykanku uu ku jiro ku dhawaaqay midnimada Soomaaliya muqaddas inay tahay. Inkastoo Addis Ababa aysan dheg jalaq u siin go'aankaas, laleeyahana go'aankan Itoobiya ay qaadatay dhowr sano ayuu soo jiitamayey oo Abiy uu ka fekerayay inuu go'aankaasi qaato. Warka Somaliland bal aynu barbar dhigna marka. Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay hal shuruud Itoobiya uga xirtay inay saxiixdo heshiiskan. Haddii marka shuruuddaasi la fuli waayo oo Addis Ababa ay fuli weyso, maxaa laga fila karaa? Waa su'aasha koowaad ee taagan. Ciise Kayd waxau sheegay in Somaliland aysan heshiiskan si rasmiya u saxiixi doonin ilaa iyo kaga dhawaaqayso in Somaliland ay u aqoonsatay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaali weyn inteeda kale. Heshiiska rasmiga ee Somaliland ma saxiixi doonto ilaa Itoobiya ay ka aqoonsato Somaliland. Wax Soomaaliya ka quseeya ma lahan, ayuu yidhi heshiiskan. Weligeedba Soomaaliya waa ka xumayd, ayuu yidhi Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay inay Itoobiya ka kiraysay kana kiraynayaan 20 kilomitir oo kaliya, isla markaana uusan jirin dhul ay bilaash ku bixinaysa Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxau sheegay in Itoobiya ay ku kalsoon yihiin oo wax kasta ay u dhici doonaan sidii loo qorsheeyey. Wasiirka waxaa la weydiiyey waxa Somaliland ay ka yeelayso dacwadaha iyo dalalka iyo ururada caalamiga ay u dirtay dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ayaguna ay qoraallo u direen caalamka dunida. Waxaan u sheegaynaa, ayuu yidhi, inaan nahay dal madax bannaan, xaqna u leenahay inaan ka tashanno masiirkeenna. Wuxuu ku sii daray hadalkiisa, arrimaha dibadda Somaliland waa arrimaha dibadda ee Somaliland waxay noqon doonaan mid iyada oo kaliya go'aan ay ka gaarto ee Soomaaliya go'aan kama gaari doonto. Marka laysbarbar dhiga marka labada hadal, waxa qarsoon lama ogaa karo, laakiin waxa hadda bannaanka yaalla marka laysbarbar dhigo waa la kala fog yahay oo nin walba isagaa isdifaacaya, isagaa libinta isi siinaya, isagaa guusha raadinaya. Itoobiyana waxay caalamka u sheegaysaa mustaqbalka inay ka fikirayso aqoonsiga Somaliland. Somalilandna waxay leedahay ilaa iyo Itoobiya ay ku dhawaaqdo go'aankaa ma dhaqan geli doono. Waa laba qodob oo kala fog. Marka meeshaas marka la joogo waxaa la dhihi karaa madmadow ayaa jira oo weli aan laysku afgaran. Madmadowgaas inta laysaga afgaranayana doontu hal dhinac ayay u quusi doontaa. Dalal waaweyn ayaa la leeyahay arrintan way farageli doonaan, haddana way farageliyeen qaarkood. Waxay arrintu u muuqataa ayaa la leeyahay in dalalkan iminka la sugayo oo Maraykanku uu qayb ka yahay in ay tahay suurtagal go'aanku inuu weji kala yeelan karo. Go'aannada dalalka laga sugaya Maraykanka ka mid a oo haddaba ku dhawaaqay. Waxaa sidoo kale ka mid a Ingiriiska oo weli aanan ka hadlin arrintan, balse horay u soo dhoweeyey kulankii Jabuuti ee wadahadalka. Taas marka waxay ka dhigan tahay isku daygu inuu wejiyo kale leeyahay, go'aankuna uu u muuqdo mid suuragal ka dhigaya in ay dhacaan isku dayo waaweyn. Waa siday qabaan khubaraha qaar. Dad badan ayaana isweydiinaya maxaa la fila karaa oo dhici kara haddii go'aankan dowladda Soomaaliya aysan ka qaadan tallaabo. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegayna.